وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa labada shardi ee Ilaahay ku xiray inuu qofka cibaadada ka aqbalo, camalka uu sameynaa ka aqbalo. Waa laga maarmaan qofka cibaadaysanaya inuu labada arrin niyadda ku hayo ee ah in camalka uu sameynayo Ilaahay dartii u sameeyo, adduunyo iyo istus iyo lagaa sheego iyo aanuusan ka lahayn, ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaaw. Shardiga labaadna inuu camalkaa u sameeyo sidii Ilaahay u jideeyey oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka u baray. Marka adilo fara badanaa tusinaya camalka Ilaahay dartii in loo sameeyo. Kelima tawxiidaa tusinaya, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah waxay tusin Ilaahay keliya in cibaadada loo sameeyo. Muxamedun rasuulullah sala allahu caleyh wasalam waxay tusin in rasuulka looga daysado cibaadada. Marka labada arrin in aad iyo aad loo xasuusnaado. Salafku waxay yidhahdeen, culamada qaarkood, maa caalajnaa shay-an ashadda calaa anfusina min niyaatina. Wax ma aanaan daaweyn, kuma aanaan dadaalin wax nooga dhib badan niyadeennay dheheen. Niyadda ku dadaalideeda iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii wax loo sameeyo, loo hadlo, loo dhawaaqo, loo dhaqaaqo, loo cibaadaysto, wax loo akhriyo, loo sadaqaysto, khayr loo sameeyo, wanaag loo amro, xumi loo reebo, loo hadlo, loo aamusaa, arrin u baahan waaye tawfiiq min Allah thuma dadaal dheeraada. Arrinka kalena waa in camalka la waafajiyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adilada faraha badan ee tilmaamaya Qur'aanka waxaa ka mid a aayadda u dambeeya Suurat Alkahf. Ilaahay ku yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Labadii shardiba Ilahay meeshaas ku sheegay. Qofka Ilaahay ka cabsanaya, qofka Ilaahay rajeynaya, camal fiican ha sameeyo, camalan saalixan. Camalku mid wanaagsan ma noqonayo haddaanu waafaqin sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahan, qofka salaada cishaha 10 ragca ka dhiga, niyaddiisu ha fiicnaatee, camalka camal fiican maaha, maxaa yeele ma waafaqsana Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisii. Shardiga labaad, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan buu Ilahay. Cibaadada rabbigiina aanu cidan la wadaajino, cibaadada Ilaahay keliya ha u sameeyo. Aayadda Suurat Lisraa ku jirta Ilaahay wuxuu yidhi: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuuran. Qofka camalkiisa si looga mahadnaqo oo looga aqbalo, Ilaahay saddex shardi buu sheegay subxaana. Shardiga koowaad, inuu qofku aakhira ku doonayo camalka, waman araada alaakhira, qofka aakhira doonaya, adduunyo doon maaha. Marka shardiga labaad, wasacaa laha sacyaha, camalkii aakhirow sameeyey, camalkii hawl aakhirow sameeyey. Hawl aakhirona, camal aakhirana waxa ah kii Ilaahay u jideeyey subxaanahu watacaala. Shardiga saddexaad oo kii hore u laabanayo, wahuwa mu'min, qofkoo muslim ah, qofku inuu mu'min yahay. Waxaa dhici karta gaalku inuu marar gabal shay cibaadaha Ilaahay dartii u sameeyo, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, laakiin aakhiro waxba u tari mayso, adduun ba ay ku intifaacayaan. Waxaa la rabaa marka qofku muslim inuu yahay, camalka Ilaahay dartii u sameeyo, camalkana waafajiyo camal aakhiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih waman kaana yuriidu xartha addunya nu'tii minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Wuxuu Ilaahay ku sheegay arrintaa aayaddaa qofka aakhiro raba Ilahay inuu u kordhinayo, qofka adduun doonaase in muxuu ahaa adduun lagu siinaayo, ha yeeshee aakhiro aan wax dheefa ku lahayn. Marka inuu qofku camalka Ilaahay darti u sameeyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari ku sugan, xadiis Cumar wuxuu ahaa radiallahu canhu: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka waxaa loo eegaa niyadda, qofku wuxuu niyeysta buu leeyahay. Ma ujeeda? Xadiis kaloo Nebi sal slam ka sugnaada wuxuu tilmaamaya qofka dadka istusiya, Ilaahay baa dadka tusiya. Qofka dadka ismaqashiyana, Ilaahay baa dadka maqashiya. Marka inuu qofkii waxa la yidhaha istus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo adduunyo ku hel, inuu aad iyo aad uga fogeeyo cibaadaadkiisa. Dhinaca kalena uu camalkii muxuu ahaa saasoo kale camalkiina u waafajiyo sharciga. Nebiga calayhi salatu wasalaam nin laba ragco tukaday wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Xadiis Bukhaari Muslim ku sugan. Ma aadan tukani, tuko.
Saddex mar buu Nabi sal slam ku celcelinaya ninka inuu tukado, ilaa uu markii dambe arkay inaanu garanayn sida loo tukado ee nebigu sal salam uu markaa baray. Marka waan tukaday kuma fila, waa inaad camalka waafajido sidii loo jideeyey, sidii loo jideeyo arkaantii, waajibaadkiisii, qaabkii aad ula timaado. Salaadii oo kale aad ku xasisho, ma ujeeda, aad sujuuddo, aad rukuucdo, isla markaana aad ka ilaalido bidco. Maxaa yeele nebigu sal slam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad, xadiis saxiix Muslim, xadiis Caaisha. Qofkii camal sameeya aan amarkeenu ku soo aroori oo aanan inagu amrin, waa lagu celinaya uu nebigu sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Marka walaalayaal, in arrinkaa lagu dadaalo, aan ku dadaalno camalka Ilaahay darti in loo sameeyo, lana waafajiyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shirki iyo bidco laga fogaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddexda qofoo naarta lagu gubaayo ugu horreeya, Ilaahan ka magan galne, yay yihiin? Waa qof caalim ah, diinta bartay, dadkana baray, laakiin waa caalim ha lagu yidhaahdo, waa qaari ha lagu yidhaahdo u samaynaya. Kan labaad waa nin jihaadka galay kuna dhintay, laakiin wuxuu samaynaya waa geesa ha lagu dhaho. Kan saddexaad waxaa nin maalka sadaqaystay, jidka Ilaahayna ku bixiyey, laakiin u bixiyey ha lagu yidhahdo waa deeqsi. Ma jeeda? Marka waa deeqsi iyo waa geesi iyo waa caalim ama waa sheekh ama waa nin fiican, waa qaari, inkastoo acmaasha samaynaya ay acmaasha ugu fiican, haddana Ilaahan ka magan galne dadka ugu horreeya oo naarta lagu gubay noqdeen. Taa waxay tusinaya ahamiyadda ay leedahay qofku inuu camalka Ilaahay darti u sameeyo, istus iyo ha lagaa sheego aanu ahan. Waxay yidhaheen ahlucilmigu, camalku ikhlaas wuxuu u baahan yahay saddex mar, saddex xaaladood. Intaadan samayn ka hor Ilaahay darti u sameey. Camalka intaa ku jirtana Ilaahay darti u sameey. Markaad camalka ka baxdana Ilaahay darti ha u ahaado. Sadaqaad rabtaa inaad bixido, marka hore niyaddu ha ahaato Ilaahay darti. Intaad bixinayda niyaddaanu yaa isbedeli. Salaada intaadan gelin Ilaahay darti u gal. Salaada intaa ku jirto waxba ha ka bedel niyaddaa wanaagsanoo qof soo gala codka ha u qurxin ama rukuucda ha u dheerayn. Markaad salaaddii tukato, sadaqadiina aad bixido, ood camalkii fiican samaydana, ikhlaaska ilaaliyo, ha sheeg sheegi. Intaasaan Ilaahay darti u sadaqeey, masaajid weyn baan dhisay, waa soo xajiye, xaaji maa lay dhaho, muxuu ahaa, intaasoo axsaanan sameey, intaasoo agoonan kafaalo qaada, lacag intaa la egaan siiya waalidkii. Waa kaa baaba'day, sida aayadda Baqara ku jirta Ilaahay ku tilmaamay: ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna. Marka walaalayaal, inaan ku dadaalno, Ilaahay hana waafajiyo subxaana, acmaasheena cibaadaad kulluhaa liwajhi Illaahi tacala inaan u samayno, waafajino sunnadii nebiga sala Allahu aleyh waaalih wasalam, oo aan kana fogaano shirki iyo istus iyo lagaa sheegay adduunyo iyo waa maxay iyo bidco. Wa sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.